Waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirinin, saxna aan ahayn, waayo innagu waxaanu sheeganaa dowlad Puntland la yidhaahdo. Waxaanu leenahay nidaam iyo system, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu mudan yahay dastuurku. Waxaan annagu gaar u sii leenahay haddaanu golaha baarlamaanka nahay hoosaadka golaha. Marka mar haddaanu labadaa midna waafaqsanayn, waa xaaraan, waxna kama jiraan.
Laakiin Labadiba way soo waafajiyeen sida muuqatay, oo waxay soo bandhigeen qodobo dastuuri ah siday sheegayeen iyo xeer hoosaadka, adigu inaad jebisay.
Mana ansaxayo. Ma jirto, xeeroosaadaan jebiyena ma jiro. Golahayga si smooth ah shaqadiisu u socotay. Tii shalay u dambeysay smooth bay ahayd. Guddoonkaygaan la tashanaya, hareeraha iga fadhiyey, golahaan kala tashanayey, wax la wada qaatay bay ahaayeen.
Iyagii baa maanta
Waxaa marka la ogaada qofku wuxuu sheegto maaha, waxaana kala saaraysa inuu xaq yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waxaa iigu qoran dastuurka iyo xeeroosaadkaba qaab aan xilka ku waayi karo. Ee ma laga hel mise laga waa? Haddii laga helo waa okay, xaq buu noqonaya.
Sidee marka?
Haddii laga waayo, waxaan waxba ka jirin weeye, mana gowracna, xalaalna maaha. Soomaad garanin? Anuu sifo sharciyaan ku imi, sifo sharcigana waa ku tegaya.
Laakiin xildhibaanadii shalay ku doortay baa maantana gacanta taagay, anigu goobjoog baan ka ahaa. Marka maxaad ka leedahay?
Qaabkii iyo broseskii ma ahayn. Xildhibaanada culeys baa la saaray, lacag baa la qaybiyey xalay oo xataa aan lala xishoonaynin, soomaad garanin? Oo waxa weeye $20,000 baa la bixinayey. Cid ciyaalka magaaladaa og, soomaad garanin? Maaha marka sifo sharciya. Hadday sifo sharciya tahay, waxa weeye waxaa la soo mari lahaa shuruucda dalka, ma fahamtay? Kabacdina markaas sifo sharciya la soo Waxaa laga bilaabi lahaa waxa weeye qofkani wuxuu jabiyey qodobadan.
Xaggee laga bilaabi lahaa?
Qodobada marka leeyahay qofku wuu jabiyana waa in xaqaa'iqoodii iyo dalaaishoodii la hayaa. Simbali markaa qofka hadduu jabiyo qodob, waaba waxa weeye waa wuxuu ku mutaysan karo inuu xilkiisa ku waayo.
Xilli dhexo adigu laftigaagu aad tartantay, Siciid Xasan Shire sidaasoo kale xilka looga qaaday, adiguna goobjoog ah ka ahayd, qodobadaasoo kale waa lagu soo eedeeyey, kadibna Siciid waa iska baxay.
Siciid wuu baxay, wuuna hadlay. Aniguna maanta waan hadlaya oo adiga wareysanaya. Waa laga yaabaa hadalkeedu inuu kala duwanaado, dee laba qof baanu kala nahay. Anigu qaabka aan maraya qaab sharciyaan maraya, aduu sifo sharciyaan maraya. Meesha aan tegi doonaa waa meesha munaasibka u ah, meeshay doontaba ha noqotay, halka munaasibka u ah ayaan tegi doonaa, iyadaan mari doonaa, iyadaan geysan doonaa halkaasuu. Marka waqtiga doontana ha qaadato oka.
Haddii laakiin mar kale ay baarlamanku ay fadhiistaan oo ay kuu sheegaan inay sifo sharciga ku mareen, saaxiibada ay ku yimaadaan, kaa qanciyaan?
Maxay ugu qancin karaan? Dee hadday qanciyaan waa tala rabaa. Isqancintu ceebeen ma timaadeen.